Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo shir jaraa'id ka goboday magaalada Muqdisho iyo waliyo sheegan inay la kulmeen dhibaatooyin iyagoo ka goodiyin iyo heli doonaan haddii wallan ku bedelna. Muddooyinkii la dhaafi ganacsatada suuqa Bakaara ee Muqdisho waliyo sheegeen culeysyo ku koy dhinaca dowladda. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa ka hanjaban inay heli doonaan guud ahaan suuqa haddii wallan ku goban ciidamadiyo sheegan inay dhibaato ka hayaan.
Waxaa jiray in muddo aan wada hadlayn anaga maamulka gobolka Banaadir, ayna weydiiyeen lacag canshuur ah oo joogto ah oo la rabo bilo in looga qaado dukaamada. Arrintaasoo markii ganacsadu ay saragtay iyo markii aan iswarsanay intaba inoo soo baxday inaysan arrin munaasib ahayn, nala kuna lahayn canshuurtii gobolka Banaadir oo shatiga ahayd iyo canshuurtii dowladda oo meel walba kaga qaadan aan dhiibnay. Sidaas la ajligeed, muddo dheer oon wada hadlayna kadib waxaan la ballanay jambarka oo annagana laka xukumo jambarka commercial Soomaaliya ganacsiga ah ayaan ka wada hadalnay arrintii. Annagoo jambarka u dhiibnay oo wada hadalkeedii iyo ganacsada u dhiman yahay iyo dowladdana, waxaa soo dhacday in suuqii faragelin saa'ida lagu sameeyey.
Waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur, laakiinse aan canshuur ahayn, oo la yiri waa la qaadahayaa oo biley ah. Lacagtaasina ma ahan wax canshuura. Shatigii waan bixinay, wixii maaliyaddu nagu lahaydna waan bixinay. Lacagtaasi ma ahan lacag canshuur ah, waa lacag oon magac loola baxay oo la yiri lacagta magaalo joogga. Marka annagu magaalo joog meelay ka socoto ma fahmayno. Waxaan cabasho u nahay inta ay qusaydo dhammaantood, sida wasaaradda ganacsiga, gobolka Banaadir, arrimaha gudaha, inta ay qusaydo oo dhan.
Waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha, waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga, cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka Banaadir ayaan u cabanayna, annagoo ah gobolka Banaadir, khaasatan suuqa Bakaaraha. Wuxuu qarka u saaran yahay suuqa Bakaaruhu inuu xirmo. Dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan, dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan. Sifo kasta oo aan ula hadli karno oo ula hadalna. Markii ugu dambeeyday fadhigeena noogu dambeeyey, waxay naga ballan qaadeen, way naga garowsadeen in aan xaq ku taagana, waa naga garowsadeen. Haddana isla saacaddii ciidan naga soo daba direen. Annaga suuqii Bakaaraha qaatir aan taagannahay, inaan xirno ayuu qarka u saaran yahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayada laftirkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa. Waxaan leenahay war raggan adinkaa naga xigtaan, waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraa niri. Haddana waxaan leenahay rugta ganacsigu waxaa noo qabato, ayaguna ha soo maraan. Marka dhammaanteen insha Allah waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto. Waxaan kaloo sheegaynaa suuqa Bakaaruhu inuu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Haddii nimankani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xiraynaa.